Sure. Hi, Curtis. Good morning to you.
Good morning. How are you?
Good. How are you doing?
I am good.
Yeah. You are finally back to the States safely, eh?
Yes, I'm back from Mexico and I'm safe except we had an earthquake in Southern California yesterday.
Yeah, because, yeah. Oh yeah, I had that.
Have you been in an earthquake before?
No, I have never seen. I was just saw some videos. I have never seen an earthquake, a real earthquake yet.
It's good for somebody like me who can't dance because it causes me to shake in a way that looks like I know how to dance.
Oh, that's crazy. That it just teaches you by force how to dance, yeah?
Yeah, for 20 seconds a year, I look like I know how to dance. Anyway.
Yeah. So, but you are safe. That's what matters.
Okay. So you're still setting up Telegram and Instagram or?
Yeah, I'm sorry. I've already set up for Instagram. I'm just on it for Telegram. Give me a sec. Yeah, we can go ahead.
Okay. So, well, you usually do a welcome. Hello, everybody.
Yeah. And asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel baa joogtiin waan islaameynaa, waa idin soo dhaweyneynaa. Soo dhawaada maalin kaloo qurux badan ama habeen kaloo qurux badan xilliga idin ahaataba. Kusoo dhawaada Red Eagle Law LC. Maalba oo talaadaas anooga barteen showgeenii ahaa inaan mataqaanaa idinkugu soo gudbino wixii xog ah ay kusoo kordhay arrimaha socdaalka ee Maraykanka ama immigrationka. Marka idin soo dhaweynaa, soo dhawaada idinkuna barnaamijka inoo sheegi karaya oo mataqaanaa asxaabta kale si uu wada gaaro. Waa mahadsantihiin. Go ahead, Curtis.
Okay, so we've already got a question that just jumps into the most wait that everything everybody is wondering, and that's the what's the update about the travel ban? Is it delayed?
Yeah. So su-aasha u horeysa na soo gaartay ama intaan barnaamijkan bilaabanba qofba wuxuu ka hadlayaa ama na weydiinayaa maxaa ku dhacay travel bankii la rajeynayay, muxuu u daahay?
So I go to the White House website every day to see whether or not they have announced the travel ban.
Maalin waxaa aadaa website-ka dowladda madaxtooyada si aan u arko inay mataqaanaa ay issue gareeyeen ama wax walbo ku saabsan immigrationka ama travel ban ha ahaado wax walbo la halmaala inay waxaas mataqaanaa ay shaaciyeen in kale. So weli wax la shaaciyey ma aragno.
Oh, this is so embarrassing. The White House is putting up pictures of immigrants that have they allege have done crimes on the website.
Wow. Are they detained or?
Well, yeah, these are people that they're removing. It's interesting though, because it looks like there's 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. So they want to remove millions of Americans and they can only point to 18 who are criminals.
Yeah, that's
I'm going to
Yeah. And waxaad soo jeedin 18 ruuxa rabaan inay qoladan ICE lahayay ama inay waddanka saaraan qolada dadka waddanka musaafirinaysay, kuwaasoo maxaa la jiray ay ugu talagaleen inay maxaa la jiray qoladaas oo ahayd qoladii gangsterkadii oo waddanka dadka dhibi jiray ama social media iyo waxaas dadka mataqaanaa dadka wax kaga samayn jiray waxaas weeyaan. Marka way remove garaynayaan, waddanka laga saarayaa 18 ruux. Laakiin de at least waxa waa haddii saas un dadka xun ay u saar lahaa way fiicnaan lahayd, laakiin dadka o dhan ay isku darayaan, kii gangster iyo kii gangster ahayn mararka qaarkood.
I think they've all been convicted. Let me see. Yeah.
So he can point to 18 who have been convicted of crimes. Crazy.
18 crimes.
Okay. So anyway,
Why don't they refuse the only crimes people? Why are they just mixing all the people even who had never made a single crime?
Why are they doing this? Well, part of it, I know you think America is great, but America has some work to do. A part of it is there's some racism in America. Part of it is there's some ignorance in America where people make assumptions that foreigners are bad. It's ignorance. It's people that have not thought critically, you know?
Yes.
So please translate that. That's a message. We're not all like that, but there are people in the US that are backwards.
Exactly. Maraykanka dad baa jira oo mataqaanaa yani cunsuriyaal ah, dad baa jira oo xun oo mataqaanaa rabaan dadka kale mataqaanaa inay xumeeyaan. Maraykanka dadkasay u garanayaan Maraykanka inuu wadan fiican u yahay, wadanka Maraykanka inuu wadan oo yani wadamada kale ka horumarsan inuu yahay, waa sax, laakiin haddana still dad baa jira mataqaanaa wadanka si xun u galaya oo xumeynaya oo dhan walba mataqaanaa kasumacad dilaya. Marka dee sida wadan walba uu leeyahay dad wanaagsan iyo dad xun ay la mid tahay. So taasi marka waxaa weeyaan, maxaa la dhihi jiray, dadka madaxweynaha iyo dadka wata camal uu ka badaa dadka xun ama dadka rabaa inay dadkan mataqaanaa hadda ama wadanka qasaya oo mataqaanaa wax walbo yani discriminationka iyo balaayada mataqaanaa dadka kale u saaranaya. Marka America waxaa waaye hadda waxay ku jirtaa gacan mataqaanaa aan la dhihi karin dee gacantii hore ah, sidii hore ama America Great waa loo dhihi jiray inaysan ahayn because of dad xun hadda already gacanta u gashay.
Okay. So one of the news stories that the Somali community may be seeing on the news about how SEVIS is being canceled and visas are revoked for students. I just want to talk about that briefly to say it's bad and there are attorneys that are fighting back, but also that doesn't impact the Somali community very much.
Yeah. Sidoo kale waxaa jiraan dad mataqaanaa inta badan arday fiisaha lagala laabtay oo mataqaanaa oo ardayda mataqaanaa jaamacadaha dhiganaysay oo dadka mataqaanaa ku lug yeeshay ii sheeg mudaaharadada socday lagu taageerayo Falastiin iyo mataqaanaa dad badanaa jiro ama social media ka taageeray ama wax kale oo dowladdan ay ku daba jirto ama qaarkoodba fiisiya laga laabtay inta badan. Saan filaya Soomaalida inta badan ardayda ma saameynayso ama arday badan meeshan Soomaalida yani uma joogto saa ani hadda ogaalkayga ah. Way jiraan, laakiin dee saas uma badnin ardayda marka laga hadlayo dadka ardaynimada ku imaada. Marka dad baa jira laakiin dee fiisiya laga laabtay. Haddaad tahay qof mataqaanaa ay saameysay oo fiisa laga laabtay ama waxaas lagu xukumay, looyaraa jiraan oo kaa caawin karaan mataqaanaa aad la xiriiri kartid ama anaga nala soo xiriir si mataqaanaa aan kugu sii xirno looyaraas ay kaa caawin karaan mataqaanaa dhibaatada kugu dhacday.
But there are some Somalis that, let me see here. How can I share this other tab? Share this tab instead. Here's January statistics. There were four Somalis issued student visas in January.
Oh, sidoo kale waxaan u jeedaa hadda January lasoo dhaafay afar arday oo Soomaali ah oo waddankan imaanaysa in la siiyo fiisaha oo loo issue gareeyay, waa afar ruux. So since January they just issued four visas?
But none, Yes, four this year, no, none in February.
Oh.
And of course, we do not have the statistics for March yet.
Yeah. So
So if you're one of the four out there and your SEVIS was revoked, you need to get with an attorney. If you contact us, we'll refer you to somebody because we're not actually doing that right now. But if we can't find somebody to help you, we'll help you.
Yeah, and saa u jeedin afar ruux oo ka mid ah Soomaali ama Soomaali ah aa loo yani fiisa loo daabacay afartii yani ii sheeg maxay ahayd, bishii koowaad ee 2005-tii bishii koowaad January. Haddaad mataqaana aad ka mid tahay afartaas ruux oo fiisihiina mataqaana lagala laabtay, fadlan lawyer la xiriir ama anagana la soo xiriir si mataqaana aan kaga caawino.
Maxaa la dhihi jiray inaan kugu xirno qof kale oo mataqaanaa arrintaas kaa caawiya.
Wow. Only 15, 11 in January and 4 in February. So 15 visitor visas in 2 months from Somali nationals. That's it. That's sad.
15, come again?
15 in 2 months.
Yeah, imagine that's like very, very little, you know?
Yeah. I like to look at Statistics sometimes.
In terms of other countries.
Let's see how they're doing on immigrant visas. Have you looked at these recently?
Immigrant visas, they are not, the way I saw these days, they are not even issuing visas. I don't know why.
So monthly immigrant visa issuance statistics. You go all the way down to the bottom, and instead of post and visa class, you do by place of birth and visa class. Place of birth, sometimes called chargeability.
Yeah. And yep.
Yep. I thought you were going to translate what I said.
Yep.
Yep.
And sometimes waxaa la jiray markaa rabtid inaa ogaatid statisticska fiisaha la daawacay sanad walbo ama bil walbo bilaha ah, waxaad ka ogaan kartaa maxaa la jira website-ka aad gelaysaa oo yacni officialka dowladda ah. Kadibna mataqaanaa meel waxaa jirto lagala socdo ama maxaa la jiray visas, visa insurance may qoranta. Kadibna xagaa kale sii socon kartaa, bil walbana waa ogaan kartaa wax la daawacay.
Look at that. Only 10 DVs issued to Somali people born in Somalia. It's the diversity visa program. How many Somali DVs were selected this year? Was it
They were 900 and something.
900 and something?
Yeah.
And the Trump administration's issued 10 in February. That's pretty sad.
Yes, that's why I mostly see the DV lottery and winners. Since February, I think mid of February, they are not visas like they issued till right now. I didn't see much visas that they have issued. They stopped or they just made some changes about the issuing visas.
Yeah, Look at January. 19.
At least January, yes.
So that's 19 plus 10, 29 in January and February.
29 only.
Yeah. So odds are against you. I wonder if a lot of Somalis are attending interview and then going into AP like last year.
Yes. They're still getting interviews. They're still getting interview notification, but they know there's no visa that they are issuing. And also there's something else that they are raising, like Indian, those Somalis who had interview in the Indian embassy. They were asking a document that's not issued for Somali government.
Well, I'm looking at These statistics are not by embassy, the one I'm looking at. I'm just looking at people born in Somalia. So could you translate what I said here in that it appears a lot of Somalis are attending interviews, but then going into administrative processing after the interview, which is what we saw happen the last year.
Yes. Sure. And sida aan u jeedno hadda safaarad looma kala qaadin inta hadda aniga aan sheegnay laga soo bilaabo January ilaa hadda 19 January 19 ay issue gareeyeen, Februaryna dee waa kasii yartahay 19 inta la issue gareeyey, dhowr toban weeyaan. So saas ay tahay dadka Soomaali u dhashay baasaboorka Soomaaliga haystaan oo fiisaha yacni loo daawaco marka interviewga aadaan waxaa la geliyaa AP, waxaa la administrative processing, sida hore ee dhacdo sanadka hore ee dhacday. So marka qofka interview marka interview markuu maro kadib oo IP la geliyo, dee dadna waxay ku helaan dhaqsi fiisa ku helaan oo isla markii la siiyaa, dadna waxa waaye waqti dheer ay ku qaadataa. So si sida
So what might be necessary is lawsuits. We might have to do lawsuits.
So sida sanadka hore dhacday, yeah. Sida sanadka hore dhacdo kale, saac markay dhacday dadkii waxaan u sameynay lawsuit. Soomaalidu way soo aruursatay, qaarkood isku safaaraday ahaayeen, qaarkoodna kala safaaraday ahaayeen. Most of them, like inta u badan way ka faa'iidaysteen, inta badanna fiisooda way heleen. Inta weysan dee qalo yacni yaro oo wax lagu haystay noqotay ama waqtiga ku dhammaaday. Marka recommendationkeen waxa waaye ama usoo jeedina dadka inay lawsuit qabsadaan ee mataqaanaa Si mataqaana ay ugu imaan lahaayeen arrintan ay u dadaalaan.
I'm an idiot. I can't remember how to spell Morocco.
Morocco?
Two R's. One R. One R. Okay. Okay. So Morocco, they only listed 24. That's really sad. And in Egypt, 294 DVs. But
294. Selectee.
Look at that. That's a lot. 294 in February in Egypt.
Issued visas?
Yeah, the DVs in Egypt.
Wow.
So I'm thinking they're playing with the Somalis again, right?
Yes.
With only
So I hope Somalis, they are gonna go with that and lawsuit. They are still grouping each other, and they are just making some groups to make and avoid to go the what's called mandamus lawsuit. So hopefully we are gonna help them as we help like the previous Somalis, those who won DV lottery 2024.
We are getting close to the time where that's relevant. April is probably too soon, but May, that's when to do it because it takes lawsuit time to get the outcome that we want. So we really need to file these lawsuits in June, maybe July, but usually in June. That's May or June. Okay.
Yeah. And waxaan sameynaynaa insha Allah sida horey baan u samayn jirnay, waxaan file gareyn doonaa ama aan qaban doonaa dacwadaha mandamus lawsuitka sida Soomaalida idinka horeysay camal ama ku guuleysatay amba aan kamid ahaa aan soo maray stepkaas haddana samayn doonaa insha Allah. Laakiin hadda waa too early, sida dadka inta badan aan u sheegaba, hadda waa April lagu jiraa, laakiin May wixii ka bilowda insha Allah hawsha waan bilaabeynaa. May wixii ka bilowda dadkan aan qabano processka aan bilowno ilaa ay June. July haddii mar la gaaro waxaa weeye waa markaan joojin lahaynaa ay gaaraysaa because of dadka already aan qaban inaan u shaqeyno weeyaan oo already mataqaanaa fiisoodii iyo wixii shaqada aan galnay inaan mataqaanaa wax kaga soo saarno. Marka fadlan isku diyaar gareey haddaad AB ku jirtid, Soomaali aad tahay. Fiiri Morocco iyo wadamada kale waxaa loo daawacay bishii hadda ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeeyey waxaa loo daawacay 200 iyo ka badan visas, while anagoo Soomaali ah 900 xoogaa laga doortay oo mataqaanaa fiisooyinkan dhan ilaa hadda 19 ilaa wax la daawacay dhowr iyo toban. Haddii laisku daro 30 ruux, 30 bisaan gaaraynaaba. Marka waxaa u baahannahay inaan ka maxaa la jirnay ka dhidhino sida sanadka hore aan sameyn oo kale. Sanadka hore Soomaalida ugu badan oo yani chance ka fiican heshay waxay ahayn Soomaalidii mataqaanaa dee kuwa aan qabsan lawyer waxay jiraan oo heleen waxooda, laakiin inta badan haddana waxaa weeye lawyer ay qabsadeen oo way ku dadaaleen, waxna faa'iido badan way ka soo baxday. Marka fadlan haddaa ku jirto AB isku diyaari markay bilaabato bishan soo socota, bishanaad wixii ka dambeeya inaad lawyer qabsatid. Anaga ahaano ama kuwa kale ha ahaadaan, isku diyaari inaad lawyer qabsatid oo mataqaanaa fiisaagana inaad mataqaanaa u dagaalantid isku day.
Okay, so we've got a question here. Let's do this.
Yeah. Cabdiqaadir Bare, waxaan rabaa in aan rabo in aan weydiiyo bishii labaad 23-keeda ayaan interviewga madhay, marka 60 cisho wax jawaab ah kama hayo. Flight itinerary waan naga qaadeen, ilaa iyo haddana wax jawaab ah kama hayno. Waana waa safaaradda Djibouti. Okay, Abdulqadir, and he had interview on February 23 in the U.S. Embassy in the Djibouti, and so it's past 6 days or past 2 months, but he has no outcome yet, and he has even already provided the flight itinerary and whatever they needed from him, but he's not getting an outcome yet.
What was the visa category?
Is he's a DV lottery winner.
Okay, DV. Okay, so this is an example where I recommend that you form a lawsuit, like get in a group, find other people in that same situation, and it would be ideal if we filed a lawsuit for you in May or June, and that way we could hopefully have an outcome in August or September.
Because after September, it's over. There's no visas after September.
Yes. And walaal Cabdiqaadir, that's why hadda usoo jeedinaynay dadka inay mataqaana saaca markay ku dhacdo inay qabsadaan lawyer, lawsuit inay sameeyaan, si mataqaana hadduu Ilaahay u qoray ay wax u helaan oo fiisaan hadduu u qoran tahay inay u helaan ay dadaalaan. So hadda waa saan sheegnay, lotteryga dadka ku guuleystay hadda waa weli too early weeyaan. May iyo June wixii ka dambeeya ama taas wixii ka dambeeya dee waa hawshan ay ku socotaa fiican, laakiin bishan haddaan ku jirno wixii ka dambeeya inaad ka howlgashid, lawyer qabsatid, lawsuitna aad mataqaanaa samaysata ku fiican. Sidoo kale waxaad raadsan kartaa dad kale Soomaali ah, isku group aad noqon karteen, yani xoogaa dhaqaalahaas oo kaaga yaraa, because keligaa hadda waxa waaye kugu badan tahay, yani ama kugu badnaan kartaa qarashka lawyerka.
Okay. So let's end on some positive news. I don't know if you saw this. Elon Musk is saying Starlink is now available in Somalia. So that'll make Somalia hopefully a little bit more connected to the world.
Yes, exactly. This is a great news that we saw 2 days ago.
That's good.
I think I saw 2 days ago. Yeah. And
Yeah, I don't see much details about it.
Yeah, they are bringing Somalia. That's great news. Saa ujeediin ninkii adduunka ugu taajirsanaa Elon Musk shirkadiisii Starlink ahayd ee u qaabilsaneed xagga dee isheeg isgaarsiinta ama internetka waxay ahaataba inay Soomaaliya soo gaarayso. Soomaali mataqaana waxay u tahay faa'iido badan si mataqaana adduunka kale ugu xirmi lahayd ama dadka ka fofog magaalooyinka ama internetka aan u heli karin ama xataa ku adag tahay inay teleefanada callka caadi isticmaalaan, si adduunka kale ugu xirmaan. Hadda waxa weeyaan waxaa u sahli kartaa Starlink waddanka soo gaaray. Starlink wuxuu ku shaqeeyaa satellite, marka meel walbo dadka badda ku dhex jiraan iyo dadkii mataqaana network ka fogaa oo baadiyi joogaan, wax walbo hadda waxay u heli karaan ama waxay u noqon kartaa easy inay mataqaana kaga faa'iidaystaan shirkaddan Starlink. Waa waddankeena waxa weeyaan horumar oo dhankaas xagga isgaarsiinta uu ka gaaray ama uu tallaabo uu hore u qaaday oo bogaadin mudan.
Oh my goodness. It's still going to be a challenge though, because it says monthly subscription costs range between 80 and $120 a month. That's a lot in Somalia, isn't it?
Yes, that's a lot. Waxay leeyihiin dadka waxay ku qaadan kartaa ama bil walba bilaha lacagta mataqaan la bixin karo subscriptionka waxay noqon kartaa $80 ka bilaaban kartaa ilaa $120 bishii.
So with that situation, I think what's probably going to happen is there'll be businesses that set it up for a little town or a little community, right?
Yes.
Yeah. Like
So
the internet cafes that currently have like land internet may be able to have faster internet now.
Yes, first and that's
And the community pays for it whenever they need it, I guess.
And that will split this cost.
Yeah. Interesting.
Yeah.
So
These guys, they just need a lot of, they need money because of they have expensive thing.
Yeah. Well, that's a lot. That 120 a month. I mean, that's over $1,000 a year. So they're going to have to charge people to use it. But this could potentially help people register for the DV easier because right now they have to. I imagine. Do you remember? I guess the internet's a little slower there, right?
Yeah, a little slower. Also, some people cannot afford even, sometimes it might be challenges.
Use the cafe.
Yes. So sometimes some people, they whenever they want to enter the DV lottery, they just go internet cafe. Sometimes they just lost their what's called their document there. So
Someday I would like to open a little Red Eagle Law office in Somalia and in all the little countries everywhere. I just think that'd be so much fun. And I don't know, we get a little red plane and we could fly around and check on the offices and make sure everybody's doing SharePoint correctly. Everybody's using Teams.
Yeah, we'll do that.
We have to dream big.
Yeah, we have to dream big. We as we go, as we grow, we will reach that point.
Yeah.
Yeah. Mar dhow insha Allah Soomaaliya inaan xafiis ka furnaa rajaynaynaa. Mataqaana Red Eagle Law inay Soomaaliya soo gaarto xafiiskeeda caadi intaad mataqaana u timaadaan oo wax walba uu qofku u baahan yahay looga qanciyo. Marka sidan hadda hawada keliya iskaga socono inay soo dhamaataan rajaynaynaa. Marka Red Eagle Law waxaa waaye insha Allah mustaqbalka waxay ku ranaysaa inay mataqaanaa meel walbo ay ka dhigato xafiis ama xafiis ay ka furto waddankeena xitaa insha Allah duu yiraa.
Okay. So I'm going to let you go and then I'll see you next Tuesday. Sound good?
Yeah, that sounds good. Akhyaarta live-ku waan soo gabagabeynaynaa. Aad baad mahadsantihiin intaad nala joogteen. Qofkii su'aal dheeraada qaba si mataqaanaa wuxuu inoo soo xiriiri karaa private ah, anuu ila soo xiriiri karaa si toos, ama wuxuu la xiriiri karaa Curtis Morrison oo si toos ula xiriiri karaa. Sidoo kale website-keena booqan kartaa Red Eagle Law LC saa mataqaanaa contactigeena meesha ama xiriirkeena meesha uga heshid, ama WhatsAppka toos igala soo xiriiri kartaa haddaad mataqaanaa si kale baalkeeda u heshid. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay, inta maalin u tahay maalin wanaagsan. Maalinta idin wacnaato, habeenkana idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay. Bye bye.
Bye bye.